Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Faafayno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddiga hogaaminta hay-adda caymiska ee Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Xildhibaan Cureyji ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay go-aanka hay-adda qaranka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen shirka golaha amniga qarankaasi oo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Midowda Yurub ayaa waxa ay si kulal uga hadleen khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee dalka. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu hayana waxaa qeyb ka noqonaya: Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku hanjabtay in dowladda wadanka Itoobiya ay cunaqabateen saari doonto. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo diyaar garo.